Maanta oo Jimca waxaa noo farxada, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, inaanu halkan ka amba bixino, ka sagootino dhalinyaro shan ah oo safar baaskiilada, socdaal baaskiilada ay ku marayaan Hargeysa ka bilaabaya, ku gaarhaya ilaa iyo magaalada Berbera. Socodkaas oon ahayn socod tamashleyna ee ah socod ujeedadiisu ay durugsan tahay, oo ah in dadka maskaxda ka xanuunsanaya ama dhimarka wax ka qaba in qaadhaan iyo lacag loogu ururiyo. Hargeysa wayna ognahay, maanta waxaa jooga dad fara badan oo waalan oo eelkooduna aanay waxba u qaban karayn, waxba tari karahayn. Dadkuna waa dadaalayaan. Meelo badan baa jira oo dadkaas xanuunsanaya dhimarka wax ka qaba lagu hayo. Waxaa jira qaar kale oo silsilada ku xidhan oo xaafada ku xaraysan. Dadkaasi in wax la taro, wax lala qabto ayay u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa in socodkan ama socdaalkan Ridwaan uga yimi ilaa iyo cariga Ingiriiska, magaalada Bristol, si uu markaa safarkan dheer baaskiilada ugu maro, isagoo ujeeddada qudhaatuu leeyahay ay tahay in dadkooda waalwaalan ee reer Somaliland in qaadhaan loogu ururiyo, oo kilibka markaa ama socdaalkiisaasi uu soo jiito dad fara badan iyo in ay ma taqaannaa soo caawiyaan dadkeena xanuunsanaya. Waxaan rajaynayaa socodka dhallinyaradaasi rafaadka ay marayaan, qaadhaanka yare lagu soo ururiyaa, in 100% uu soo gaadho dadkii loo soo ururiyey, insha Allahu tacaala. Dadka wada ee muxsiniinta ee khayrka qaba ee dadka sharafta lena waan ku kalsoonahay inay intaas qaban doonaan. Iyagana dadaalkooda aanay mushaar ku qaadanayn ee mutadawacnimada ah waxaan uga rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in Ilaahay dembi dhaaf iyo xasanaad uga dhigo. Ururka Somaliland Mental Health Organizationna ama supportna waxaan u rajaynayaa inuu guulo gaadho oo uu dad fara badan oo maskaxda ama dhimarka wax ka qaba uu markaasi soo caawiyo. Waxaa nasiib wanaaga, 2 cisho ka hor qof muwaadina oo reer Hargeysa ah ayaa dhulkiisii qaaliga ahaa ee isagu iska lahaa ee uu sharciga u haystay ku soo wareejiyey dowladda hoose, isagoo oo yidhi: "Waxay damaqday dadka dhimarka wax ka qaba ee xanuunsanaya. Dhulkaas sideedda baloodhana waxaan siiyey in meel looga dhiso ama isbitaal looga dhiso dadka dhimarka wax ka qaba." Ururkiinu hadduu soo dhisayo, dhulkii waa u haynaa, muwaadinkaana waa ka guddoonnay. Waa dhul aan hadal ka taagnayn, waa dhul uu ninkaas sadaqaystay ee nagu wareejiyey oo ugu talagalay in markaasi dadka xanuunsanaya loogu dhiso meel loogu adeego oo ay dawadana ka qaataan, kuwooda aan guryaha lagu hayn karayna lagu hayo. Waxaa sidoo kale dadka reer Somaliland ee kale aan ugu baaqayaa in dadkooda xanuunsanaya, waa bulshadeennii oo qayb ka mida bugtee, inay markaasi soo caawiyaan. Waxyaalaha qaybta ka ah in dadkeenu xanuunsaana in dalkan ma taqaannaa dadka keenaya ama ku iibsanaya in la iska daayo jaadka bahalka la yidhaahdo, in dadkeena iska daayaan, waayo halis buu ku hayaa caafimaadkoodu, halis ku hayaa dhaqaalahoodu, halis ku hayaa noloshoodu, halis ku hayaa magaalooyinkoodu qashin midho ka dhigay. Marka dadkana waan ku boorinayaa runtii inay iska daayaan runtii jaadkaas runtii dad fara badan fara badan ku keenay maarata inay dhimarka ka xanuunsadaan. Shanta inana dhalinyarada ee safraya, Ilaahay waxaan ugu baryayaa safarka in Alla u fududsho, in Ilaahay u dhib yareeyo, in Ilaahay ku nabadgeeyo magaalada Berbera nabad. Dabeetana insha Allahu tacaala ururkeennuna uu soo bandhigo marka aynu qaadhaan ka ururno safarkiinaasi intuu qaadhaan soo ururiyey, idina markaa u joogtaan dadkii masaakiinta ahaa oo qaadhaankii la soo ururiyey la siinayo, wax loogu qabanayo, dawadii gaadhayso. Markaasaa ogaanaysaa dhididkii iyo tacabkii idinku dhacay inuu wax taray. Dadka reer Hargeysa, insha Allah markaynu waddooyinkeenna samaysano, halkii baaskiiladu maraysay samaysano, baabuurta badan wuu iska dayn, deegaankii bay naga baabi'inayaan. Marka in dadkuna baaskiilad iska wada kaxaystaan. Afartan ina dhalinyarada Hargeysa sii joogay maaragtay waxay horseedayaan kacaan isbeddel.